بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alaxzaab. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu la hadlayaa, wuxuu ugu dhawaaqayaa bismi aliimaan, magacaas ay leeyihiin oo iimaanka ayuu ugu dhawaaqayaa. Waxaana laga warrami doonaa oo aayaddaa lagaga hadlayaa haweenka mutallaqaadka ah oo la furo qayb ka midihii ciddada ay leeyihiin ayaa lagaga warramayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa nakaxtum, haddii aad guursataan, almu'minaati, haweenka mu'minaadka ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, haddii aad guursataan oo nikaax caqdiya ou dhaco, uma markaad caqdiga samaysaan dabadeed, tallaqtumuuhunna, haweenkii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, min qabli an tujaamicuuhunna, inta aydnan jimaacin oo aydnan u tegin horteed haddii aad furtaan. Nikaax baad samayseen, ayadoon jimaac dhicin oo ninkii xaaskiisii aynan kulmin ayuu talaaqii dhacay. Famaa lakum, idinka ragga ahi idiima sugnaanin, calayhinna, haweenkaa dushooda idinkuguma sugnaanin, min ciddatin, ciddo idinkuguma sugnaanin, ciddadaasoo tactadduunahaa aad tirsanaysaan. Ciddo aad ciddanimo loo tirsadaa idinkuguma sugnaanin dumarkaasi. Ee markii la furo horay bay ka guursan kartaa ninkay doonto weeyaan. Famaticuuhunna, haweenkaas mutca siiya, yacni wax lagu raaxaysto oo adduunye ahi, xoolo ahi siiya. Wasarrixuuhunna, dira, yacni haweenkii foofiya baa loo jeeda, iska sii daaya, saraaxan, sii daysmo oo jamiilan wanaagsan, yacni aanan muran iyo dood midna lahayn. Haweenkii si sahlan oo dhib yar oo wanaagsan ku furo, ku sii daaya. Aayaddan sidaan soo sheegnay, haweenka mutallaqaadka ahi qaar ka mid ah ciddadooda ayay Allah kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Haweenkaas waxa weeye waa haweenka nikaax keliya uu ku dhacay, laakiin aysan ninkeedii kulminoo jimaac uusan dhicin, aysan isku tegin. Haweenkaas, haweenta aan loo tegin sidii loo nikaaxsaday haddii la furo, ciddo ay tirsanaysa lama arko. Mar alla markii la furo horay bay ninkay doonta ka guursanaysaa, haddaysan ahayn haween almutawafa canha zawjuha, haween laga dhintay haddaysan ahayn. Haddii haween laga dhintay ay tahay, yaan balla dukhuulin haddii la rabo loo tegini, ciddat almutawafa canha zawjuha bay tirsanaysaa oo 4-tii bilood iyo 10-kii casho ayay xisaabsanaysaa. Ciddada waxaan ku soo marnay hadda ka hor fii suurati Albaqara ayaan kaga hadalnay haweenka ciddooyinkooda, ciddada ay tirsadaan. Marka hore haweenka labaa loo kala qaadayaa: haween mutallaqa ahoo la furay inay tahay iyo haween mutawafa canha zawjuhaa, ninkeeda uu ka dhintay, haween uu ninkeedii ka dhintay iyo haween la furay. Labadaasaa marka hore loo kala qaaday. Haweenta ninkeeda uu ka dhintaahi, Allah wuxuu noo sheegay 4 bilood iyo 10 casho maalinta uu dhinto, wakhtiga uu dhinto laga bilaabo ayay xisaabsanaysaa.
Haweenkaasi ha noqdeen haween la dukhuulay oo markii loo yacni la nikaaxsaday dabadeed ninkeedii la kulantay, ama yaan lala kulmin, 4-taa bilood iyo 10-ka casho ayay tirsanaysaa. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Haweenka yacni nimankooda Ilaahay uu oobsado, ragga la oobsado oo ka tago, yacni maaragtay dumar ka tegaayo, nimanka Ilaahay u oobsado oo xaasas ka tagaahi, haweenkaasi 4 bilood iyo 10 cashay tirsanayaan. Waxaa soo hara hadday mutallaqa tahay oo haweentii la furay. Haweenta la furo inay tahay yacni haween madkhuule ah oo la dukhuulay oo ninkeedii la kulmay baan u jeeda, jimaac oo dhacayo ay is arkeen, iyo haween aan ninkeeda aysan kulmin laakiin caqdi keliya nikaax uu dhacay. Haddii haweentani ay tahay haween aan la dukhuulin oo ninkeedu u tegin, uusan jimaac iyo kulan uusan dhicin, ciddo ay tirsanaysa lama arkee. Yacni mar alla markuu ninkaasi furo, ninkay doontabay hore ka maarsanaysa, ay ka guursanay. Waxaa soo haray haddii ay madkhuulo tahay. Haddii haweentaa loo tegey, haween loo tegay ay tahay, laba marka hore loo qaybinaya: inay haween uur la tahay iyo inaysan uur lahayn oo ilmo caloosheeda aysan ku jirin. Haddii ilmo caloosheeda ay ku jiraan, ciddadeeda waa intay ilmahaasi ka dhigto weeyaan. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Uur hadday leedahay ilmo caloosheeda galaan, waa in ilmahaas ilaa ay ka dhasho ciddadeeda way tirsanay. Xataa hadday mutawafa canha zawjuha ay tahay, uurna ay leedahay, ayadana waxay tirsanaysaa waxa weeyaan xamligeeda intay ka dejisay tirsanaysaa. Hadday uur leedahay, ilmaha ilaa ay ka dhasho bay tirsanay. Waxaa soo haray marka haddii ay yani aysan uurna lahayn, mutallaqa madkhuulaana ay tahay, waa la furay waana loo tegey, waxaa la fiirinayaa inay min dawaati alxayd tahay oo haweentan xayd uu ku dhaco inuusan ku dhicin. Haddii xayd uu ku dhaco oo gabadhan xayd ay hesho, haweentani waxay tirsanaysaa saddex daahir amase saddex xayd, hadba siday culammadu ku fasiraan qur'iga macnihiisa isku khilaafaan. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'in. Saddex xayd baa lagu fasiraa, saddex tuhrina waa lagu fasiraa. Marka saddexdaa xayd ilaa ay soo marto, waxa weeye ma guursan karto. Ciddadeeda markuu saddexdaa u dhammaado ayay dhammaanaysaa weye. Saddexda xayd ama saddexda tuhri markay dhammaadaan bay ciddadeedu dhammaanaysaa. Haddii aysan ahayn min dawaati alxayd, bimacnaa xayd kuma dhaco, maalan waa islaam weyn oo caadadii ka go'day, ama way yar tahay oo weli ma aynan gaarin wakhtiga xaydka, ma aynan gaarin, ama cudur ahaan buuba uga tegay oo gabadhii maba ku dhacaba xaydba. Mar hadday sidaasi tahay, 3 bilood way waxay tirsanayso, maadaama xayd la tirinayo uusan jirin, saddexdaas bilood ayay xisaabsanaysaa weeyaan. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Yani waa kuwa wey haweenkaan xayd ku dhicin iyo kuwa ka quusto, maaragtay xaydka ka quustay, da'weyni darteed uga quustay ama aan xaydka ku dhicin, saddexdaa bilood ayay xisaabsanayaan. Marka aayaddani waxay ka hadlaysaa haweenka nikaax keliya maaragtay la nikaaxiyey, islamarkaana aan loo tegin. Taas waxa weeye ciddo ay tirsanayso lama arka buu Rabbi leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa nakaxtum, haddii aad guursataan, almu'minaati, haweenka mu'minaadka haddii aad guursataan. Almu'minaat waxaa la yidhaha sida haalibkaa la ishaaraya, laakiin dad aan mu'minaad ahayn oo maalan haweenta kitaabiyaddah oo kale guurkeeda uu kuu bannaan yahay, iyada lafteedu way soo gelaysaa, wain lam takun mu'mina, yaysaba mu'minad noqonin. Haweenta waa kitaabiyad, waad guursatay, ayadana sidoo kale weeye, nikaax bisaa dhacay, maaragtay dukhuul iyo jimaacna ma uusan dhicin, marka taana way soo gelaysaa weeyaan. Idaa nakaxtum almu'minaati, haweenkii haddii aad nikaaxisaan. Nikaaxa markaan halkan waxaa loo jeedaa waa alcaqdu, nikaaxa meherka keliyaha loo jeedaa. Maxaa yeelay Culummada lafdi nikaax macaani badan bay ku sheegaan. Lafdiga nikaaxa la yidhaahdo waxaa weeye in caqdiga loo jeedo oo nikaaxa meherkii loo jeedo, caqdigii oo marka labada qofood isku meherinaya loo jeedo, in wadciga loo jeedo iyo jimaacii iyo kulankii ninkii xaaskiisa ay kulmaan, nikaax waa la yidhaahdaa. Labadoodoo wada jirana in la yidhaahdo waa lagu itlaaqaa, laakiin aayaddan waxa weeye waa caqdiga keliyay tusaysaa. Idaa nakaxtum, haddii aad meherisaan ood guurisaan, almu'minaati, haweenkii mu'minaadka ahaa aad guursataan, uma tallaqtumuuhunna, haweenkaasi aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aydnan u tegin horteed. Masiga halkan waxaa loo jeedaa bimacna aljimaac wey. Idinkoonan u tegin horteed haddii aad furtaan weeyaan. Famaa lakum, idinka ma lihidiin raggiyow, calayhinna, dumarkaa dushooda kuma lihidiin, min ciddatin, ciddo kuma lihidiin, ciddada oo tactaduunahaa aad tirsanaysaan, tactaduunaha aad tirsanaysaan ma lihidiin wey. Marka yacni raggaa ayaa loo tiiriyey ciddadaas ay waxa tirsanaya inay ayaga yihiin, maxaa yeelay waa xaq ay raggu leeyihiin wey. Marka sidaa darteed maadaamaba aydnan kulmin, wax ciddahay kaa tirsanaysaa lama arko weeyaan. Marka mar hadday sidaa tahay, waxa weeye Allah wuxuu leeyahay famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiila. Walidalika Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay wahada amrun mujmacun calayhi bayna alculamaa, waa arrin aan wax khilaafa ka taagan jirin, culammada muslimiinta oo dhan ay ku kulmeen. Waa maxay? Ana almar'ata, haweentii, yacni idaa tulliqat qabla dukhuuli biha, intaanan loo tegin horteed haddii haweentii la furo, laa ciddata calayha, fatadhabu fatatasawaju fii fawriha man shaa'at. Markii la furaba ciddo ay tirsanaysa lama arkee, cidday doontabay markiiba guursanaysaa. Markaasuu yidhi walaa yustathnaa min hada ila almutawafa canha zawjuha, wax laga soo reebo ma jiro ilaa haweenta ninkeedii uu ka dhintay mooye. Fainaha tactadu minhu 4 ashhurin wa cashra, waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 casho, wain lam yakun dakhala biha bilijmaaci. Yacni wuxuu leeyahay yuusanba xataa u tegin uusan haweenaysan, markii nikaaxa dhacay kabacdi haddii uu dhinto xataa waxay tirsanaysaa ciddat lmutawafa canha, 4ta bilood iyo 10ka cashay tirsanaysaa wey. Famaticuuhunna, haweenka u raaxeeya. Mutcada waxaa la yidhaahdaa maa yastamticna bihi min caradin aw cayn, haweenku waxay ku raaxaystaan oo shay maaragtay macno ah amase shay caynahoo la taaban kara ihi in la siiyo weeye, xoolo inaad siisid baa ka mid ah weeyaan. Famaticuuhunna, mutca siiya. Mutcadaasi qaar waxay leeyihiin culammadu waa nisfu lmahri wey. Haddii haweentan nikaaxa keliya uu ku dhacay, ninkeediina uusan la kulmin, haddii meher loo magacaabay oo markii hore meher loo sheegay, sidaa darteed la furo ayadoon la taabanin, nisfulmahri bay yeelanaysaa, meherka nuskiis ayay yeelanaysaa haddii meher loo magacaabay wey. Waa midda fii suurati albaqara aan ku soo marnay, Allah uu leeyahy wain tallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum. Yani waxaad leedihiin, waxay leeyihiin fanisfu maa faradtum, wixii meherkii loo magacaabay nuskiis bay yeelanaysaa. Laakiin haddii loo tago haweentaan la haweenaysto, meherkeediioo kaamila bay leedahay weeyaan. Marka famaticuuhunna, haweenkii u raaxeeya oo mutca siiya. Mutcadaas ama nisfulmehri ha noqdo, meherka nuskiis ha noqdo, ama wax ka ziyaada ah ha noqdo oo nisfulmehri inta la siiyo ziyaadana ha loogu daro. Wasarixuuhunna, haweenkaasna dira oo sagootiya mar haddaad kala tagteen, saraaxan jamiilan, diritaan wanaagsan dira oo si sahlanoo dhibla'aana ku kala taga buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ya ayuha nabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna wamaa malakat yamiinuka mima afaa Allahu calayk. Aayaddan nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haweenka guurkooda u banneeyey ayaa halkaana la kugu sheegi weeyaan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, waa nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, innaa annagu axlalnaa laka, adiga waxaanu kuu xalaalaynay oo guurkooda aanu kuu xalaalaynay, aswaajaka, haweenkaagii, allaatii, haweenkii.
Aatayta aad siisay, ujuurahunna ay muhuurahunna, meherkoodii aad siisay. Haweenka aad meherkooda siiso saa ku guursato waan kuu xalaalaynay. Wamaa haweenna waan kuu xalaalaynay, malakat yamiinuka, gacantaada midigtaa ay hanatay, bimacnaa addoommada ahaa wey, oo mimaa kuwii ka mid ah haweenkaasi afaa allaahu, alla uu soo celiyey, calayka adiga uu kugu soo celiyo, gaalada xaggeeda uu kaaga keenay. Yacni haweenkii kufaarta laga soo qabsaday, gaaladii markii jihaad fii sabiilillahi lala galay, haweenka xaggooda Ilaahay kaaga soo celiyo kuu keenay ka mid ah weeyaan. Kuwaana waa laguu xalaaleeyey. Waxaa kaloo laguu xalaaleeyey wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisa waa laguu xalaaleeyey. Gabdhaha ilma adeerka tihiin nikaaxooda waa kuu bannaan yahay. Wa banaati cammaatika, eedooyinka gabdhahoodana waa lagu xalaaleeyey. Waa gabdhaha ilmaabti ilma eedada aad tihiin wey. Wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisana waa laguu banneeyey. Waa sidoo kaleeto ilmaabti ilma eeddaa tihiin. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahoodana waa laguu xalaaleeyey. Allaatii haweenkii kuwa ilma adeerta ahaydeen iyo kuwa ilma abtiga ahaydeenba iyo ilma habreedkaba aad ahaydeen, kuwaasoo haajarna hijrooday oo soo haajiray, macaka adiga la jirkaada soo haajiray, adiga kula soo hijrooday oo gaalada ka soo tegay weeyaan. Kuwaasna haweenkaasna Ilaahay waa kuu xalaaleeyey. Wamra'atan, yacni wa axlalnaa laka imra'atan, haweenna waanu kuu xalaalaynay, haweenta oo mu'minatan, mu'minadahoo Ilaahay rumaysan, in wahabat hadday hibayso, nafsahaa nafteeda ay siiso, lilnabiyi nebiga ay siiso, inuu nebigu guursado bilaa mahrin wa bilaa waliyin wa bilaa shuhuudin inuu guursado naftiisa u hibaysayna waa loo banneeyey weeyaan. Goormaa loo banneeyey? Goormaa adiga laguu banneeyey kuu xalaalaynay? In araada annabiyu, nebigu hadduu doono, Nabiyullaahi Muxamed, an yastankixahaa, inuu guursado gabadhaas, hadduu asagu raqbe ay u haysayey jacayl oo inuu guursado uu doonayahay, waanu xalaalaynay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Khaalisatan laka, adiga ay kuu gooni tahay, kuu gaar tahay oo cid kula wadaagaahi aysan jirin. Min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda adiga basay kuu gooni tahay. Maxaa dadka kale, mu'miniinta kale loogu diido adiga lagugu banneeyey? Qad calimnaa, waanu ogaanay, maa faradnaa, wixii aan farad yeelnay oon waajibinnay, calayhim dushooda aanu ku waajibinnay mu'miniintii, fii aswaajihim, haweenkooda xalaalnimadooda waxa ay ku xalaal noqonayaan shayga aan ku u waajibinnay waanu ogaanay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa shayna waan ogaanay, yacni malakat aymaanuhum, midigtoodu ay hanatay oo ayagana sidaa darteed Ilaahay uu u xalaaleeyey waanu ogaanay. Marka sidaa darteed waa wax adiga kugu gooniya weeyaan. Maxaa adiga haweentan oo maaragtay nafteeda hibaysay laguugu gooni yeelay keliga? Likay laa yakuuna, inuusan ahaanin, calayka adiga dushaada Nebi Muxamedow, xarajun dhib inuusan ahaanin xagga dumarka, ciriiri inuusan Ilaahay kaa gelinin subxaana wa tacaala. Wa kaana allaahu alle ghafuuran, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiiman, naxariisasho badan oo addoommadiisa dunuubtoodana dhaafo hadday u toobo keenaan, naxariis badanoo towbada inuu ka aqbalo ugu naxariisasho badan weeyaan. Aayaddanna waxa weeye nikaaxa ama guurka dumarka la guursado Nabiyulaahi Muxamed wuxuu Rabbi u xalaaleeyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramaya. Waxaa lagu bilaabay haweenka uu nikaaxooda, yacni meherkooda uu siiyo. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: allaatii aatayta ujuurahunna. Ajriga hadda ujuurada halkan waxaa loo jeeda bimacna almahri wey, meherkoodii aad siisay baa loo jeedaa. Waxaa lagu xijiyey kuwa gaalada Ilaahay uu ka soo celiyey oo markii hore muslimiinta ay soo qafaasheen oo muslimiinta ay addoonsanayeenna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u xalaaleeyey. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Haweenna meher buu ku guursaday oo waa la yaqaanaa. Haweenna addoommo bay ahaayeen, qaarna wuu xureeyey, qaarna asagoonan xurayn oo ay sidiisi u tahay uusan xur ahayn bay xaas u ahayd weeyaan. Haweenka yacni markii lasoo qafaashay addoonnimada ku yimid, dabadeetana Nabiyulaahi Moxamed uu xureeyey, waxaa ka mid ah Safiya bintu Xuyay bni Akhtub. Nebigu waa xureeyey Safiya, markaasuu kabacdina guursaday. Sidoo kaleeto yacni Juwayriya bint Alxaarith Almustalaqiya, Bani Mustaliq markii lagu duulay oo dadka laga soo qafaashay bay gashay, nebiga ayay saamigiisii noqotay. Nebiguna markuu xureeyey ayuu guursaday wey. Labadaas haween weeyaan. Laba haweenoo kale waxaa jiro yacni nebiga uu qabay laakiin saraari ahaa. Waxaa ka mida Maariya Alqibtiya oo Ibraahim nebiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Yacni haweentaas waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida Rayxaana bintu Shamcuun Annasraaniya. Haweentaa Rayxaana la yidhaahdo oo nasraaniyadda ahaydna nebigu waa guursaday. Labadoodana min asaraari waxay ka mid ahaayeen dadkii weli addoonsiga ku baaqiga ahaa ayay ka mid ahaayeen weeyaan. Marka markuu Allah leeyahay qaybta labaad, wamaa malakat yamiinuka mima afaa Allahu calayka, taasaa loo jeedaa weeyaan. Qaybta saddexaad waxa weeye waa dadka qaraabada la'ah, nebiga qaraabada la'ah oo sharciga islaamka wasadnimadiisa tusayo loo xalaaleeyey. Waxaa ka mid a gabdhaha ilma adeerta ay yihiin oo adeeradii ay dhaleen ama eedooyinkii ay dhaleen ama abtiyaashii ay dhaleen ama habaryarihii ay dhaleen, kuwaasoo kalena waa loo xalaaleeyey oo ayagana nikaaxooda waxa weeye waxba kama saarna, waa u maaragtay waa loo ogol yahay inuu guursado, laakiin hal shardi ayaa lagu xiray. Shardigaas waxa weeye waa inay soo hijroodaan oo ay ka soo hijroodaan min daari alkufri ilaa daari alislaam ay soo hijroodaan, beledkii gaalada inay ka soo hijroodaan oo ka soo tagaan. Shardigaas ayaa lagu xiray oo la yidhi allaatii haajarna macaka baa la yidhi. Mufasiriintu waxay leeyihiin yani qayd lmuhaajara muctabarun, hijrada shardigaa lagu xiray waa muctabar wey. Haddaysan soo hijroonin ma guursanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wey, xalaal uma aha weeyaan haddaysan soo hijroonin dadka ay qaraabada ahaayeen. Walidaalika aayaddaas markuu yani ka hadlayo qaybtan Ibnu Kathiir markuu ka warramayo wuxuu tusayaa shareecada islaamka inay cadli tahay oo wasat tahay buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay hada cadlun wa wasatun bayna alifraadi waltafriidi, waa cadliga dhexdhexaadka ah oo wasadka ah, xadgudubka oo qofka uu diintii quluwi ku sameeyo iyo yani gabadfalka uu ka gaabiyo ayay u dhaxaysaa buu odhanaya weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay faina nasaara laa yatazawajuuna almar'ata ila ida kana alrajulu baynahu wa baynaha sabcata ajdaadin fasaacida. Nasaarada gabadha dadka qaraabada la ihi ma guursadaan ilaa ay toddoba aabbo, toddoba awoowe iyo ka badan ay tirsadaan. Gabadha intaa ka sokaysaahi ma guursanayaan. Nasaarada ma ogola weeyaan. Waa inay toddoba oday ay kala tirsadaan weeyaan, kabacdi iyo wixii kasii shisheeye guursan karaan. Yuhuuduna wuxuu leeyahay walyahuudu yatasawaju axaduhum binta akhiihi wa binta ukhtih. Yuhuuduna yani xadgudub bay sameeyeen oo waxay sameeyeen walaalkii gabadhiisuu guursanaya, walaashii gabadhiisana waa guursanaya. Ilmuhu adeerka u ahaa iyo ilmuhu abtiga u ahaa labadaba waa guursanayaan weeyaan. Markaasuu yidhi fajaa'at hadihi shariicatu alkaamila altaahira, shareecadan kaamilka ahee daahirka ayaa timid. Maxayna la timid? Bihadmi ifraati nasaara, ghuluwiga ay nasaarada sameeyeen ayay duminteeday la timid oo waa dumisay. Markaasuu wuxuu yidhi fa abaaxat binta alcami waalcamati wa binta alkhaali waalkhaala. Shareecadu waxay noo bannaysay adeerkaa iyo eeddadaa gabadhoodii inaad guursan karto, abtigaa iyo habaryartaana gabadheedii inaad guursan karto baa shareecadeenni noo bannaysay buu yidhi. Waxay kaleeto ay dumisay la timi shareecadii yani wabihadmi taxriimi maa faratat fiihi alyahuudu min ibaaxati binti alakhi walukht, yacni gabadfalkii ay samayn jireen iyo xadgudubkay samayn jireen oo ahaa inay guursadaan gabadha walaalkii dhalay iyo gabadha walaashii ay dhashay, taana taxriiminteedii la xarimo shareecada islaamka waa ay la timid weeyaan.
Marka taasna waa qaybta saddexaad oo Ilaahay Nabiyulaahi Maxamed uu xalaaleeyey. Haweenta afraad oo loo xalaaleeyey oo aayadda lagu sheegaa waa haweenta intay nebiga u timaado tidhaahdo: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Rasuula Allah, innii wahabtu nafsii ilayk, naftayda adaan kuu hibeeyey, inaa guursato baan rabaa, wax meheron kaa rabana lama arko" weeyaan. Taasna waxaa lagu xiray hal shardiyo, haddii nebigu uu doonayo inuu guursado weeyaan. Hadduu nebigu doonayo inuu guursado waa loo baneeyey, haddii kale waxba khasabkumaaha, hadduusan doonayn farahu ka qaadi karaa weeyaan. Sidaa darteed yani waxa weeye xadiid Bukhaari Muslim buu ku sugan, xadiid Malik, wakadalika xadiidu Sahl ibn Sacdi Assaacidi oo Imaam Axmed oo warinayo, waa hibadaas markuu ka warramayo wuxuu leeyahay Sahl ibn Sacdin Assaacidi, wuxuu leeyahay: jaa'athu imra'atun faqaalat: ya Rasuula Allah, inii wahabtu nafsii laka, bay tiri. Nabiga haweenay u timid, markaasay tii: "Rasuulka Ilaahayow, naftaydan kuu hibeeyey oon ku siiyey." Faqaamat qiyaaman tawiila, cabbaar bay taagneed. Nebiguna ma doonin marka inuu guursado, ma doonaynin, cabbaar bay taagneed. Markii nebigu inuusan diyaar u ahayn ou arkay nin marka saxaabadii ka mida ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, faqaama rajulun faqaala: yaa Rasuula Allah, zawijniiha in lam yakun laka biha xaaja. Haddaad adiga dan ka lahayn, anaa rabay, adi ii guuri buy Rasuulka Ilaahay. Nin saxaabada ka midoo meesha jooga buu ahaa. Aniga ii guuri buy haddaad adiga wax danood ka leedahay aynan jirin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, ilaa nebigu wuxuu ku guursanayay bilaa meher la'aan ku guursanayay, laakiin asaga meher baa laga rabaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal cindaka min shayin tasduquhaa iyaah? Waxaad siinayso meher ahaan aad u siinaysaay ma jiraan? Wax meher ahaan aad u siini ma jiraan buu yidhi, ood haysato ma haysataa weeyaan. Markaasuu yidhi: maa cindii, yani maa cindii ila isaari haada, hoos guntigaan macawistaan aan qaba mooye xoolo kale maba lihi buu yidhi, faqiir baan ahay, wax kale ma hayso. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: in actaytaha izaaraka jalasta laa izaara lak. Haddii aad siiso maradaada, haddaad siiso meher uga dhigto, yani waxa weye mara la'aan baad fadhiisanaysaa, nin qaawanoo meel fadhiya baad noqoni buu leeyahay. Ee wuxuu yidhi: faltamis shay-an, wax kale raadi ood meher uga dhigto gabadhaas. Markaasuu baxay, waa tegey, markaasuu wax soo waayey. Markaasuu yidhi: laa ajidu shayan, waxaan helaya maba jirtaba, waxaan haysta lama arko. Markaasuu nabigu ku celiyoo yidhi: iltamis walow khaataman min xadiidi, war wax un raadi, kaatun maaragtay maar aho bir aba aad la timaadido, wax un keen oo meher lagaaga dhigo. Markaasuu faltamasa falam yajid shaya, waa raadiye xataa kaatunkii soo waayey, waxba ma hayo, waxaan hayo male buu yidhi. Markaasaa faqaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga marka wuxuu ku yidhi: hal macaka min alqur'aani shayun? Qur'aanka wax ma ka xifdisan tahay oo aad taqaanaahi ma jiraan? Markaasuu yidhi: nacam, suuratu kada wa suuratu kada, dhowr suuradoo tilmaamaan aqaanaa buu yidhi. Markaasaa nebigu ugu guuriyey qur'aankii uu yaqiinaba ugu guuriye, wuxuu yidhi: zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan, qur'aanka adiga macaada ahood aad taqaano baan kuugu guuriyey. Macnaheedu waxaa weeye intaad taqaano inaad barto gabadhaas baa meher looga dhigay, intuu yaqaano inuu baro baa meher looga dhigay. Sidaasuu marka nebiga ugu guuriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh weeyaan. Marka waa hibada marka leeyahay oo nebiga loo yani maaragtay nafteeda u hibaynayso, waxa weeye oo nebiga khaasay u tahay la leeyahay, waa inaysan maharna laga doonin, weli aan la doonaynin, yani maaragtay wax la yidhaahdo wax laga rabaahi aysan jirin, ayaa saasoo kale baa la rabaa. Laakiin annaga maya, haween kasta hadday ku tidhaahdo nafteedaan kuu hibeeyey waa ku siiyey guurso, hadday ku tidhaahdo bilaa mahrin wa bilaa waliyin wa bilaa shaahidin, laguma ogola. Waa inaad markhaati keento, waa inaad meher u magacowdo, waa inaad weligeedii ku siiyo gabadhaa, weligeedii wilaayadeeda iska lahaa waa inuu ku siiyo weeyaan. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: khaasatan laka min duuni lmu'miniin, aday kuu gooni tahay arrintani, mu'miniintu kulama wadaagaan, lagulama wadaago, aday kuu gooni tahay. Wuxuu dhihi jiray yani Cikrima oo mawla bni Cabbaas ah, waxaa ka mid uu dhihi jiray: laa taxilu almawhuubatu ligayrika, haweentaasi yani maaragtay adiga lagu siiyey cidaan adiga ahayn xalaal uma aha. Walow ana imra'atan wahabat nafsaha lirajulin lam taxilla lahu xataa yuctiiha shaya.
Haddii haween ay nin nafteeda u hibayso, tidhaahdo nafteedaan kuu hibeeyey, xalaal uma noqonayso ilaa uu wax siiyo oo wax u magacaabo, meher u magacaabo, xalaal u noqon mayso. Qataadoo kale markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay: laysa limra'atin tahibu nafsaha lirajulin bigayri waliyin walaa mahrin ila nabiya sala allahu calayh ali wasalam. Yacni haweenay ma jirto nafteeda nin u hibaynayso weli la'aan iyo meher la'aan ma jirayso ilaa nabiga mooye calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka ayaa arrintan u gooni tahay, cid kale oo la wadaagaahi ma jiro weeyaan. Arrimahaas ayay aayaddani ka warramaysaa weeyaan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, nabiyulaahi Muxamedow, innaa annagu axlalnaa laka, adigaanu kuu xalaalaynay, aswaajaka, xaasaskaagii, allaatii, haweenkii, xaasaskii, aatayta, aad siisay, ujuurahunna, meheryaashoodii aad siisay, meherkoodii aad siisay. Wamaa haweenna waanu kuu xalaalaynay malakat yamiinuka, midigtaadu ay hanatay, oo mimaa kuwii ka mida afaa allaahu, rabbi uu soo celiyey, calayka, adiga uu kugu soo celiyo, min alkufaari uu ka soo celiyey, gaalada uu ka soo celshay, kuwaasna waa laguu xalaaleeyey weeyaan. Waxaan kaloo kuu xalaalaynay wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisa, wa banaati cammaatika, eedooyinkaa gabdhahoodii, wa banaati khaalika, abtigaa gabadhiisii, wa banaati khaalaatika, yacnii habaryaraha gabdhahoodii ayaanu kuu xalaalaynay weeyaan. Allaatii, haweenkii ood qaraabada ahaydeenoo haajarna macaka, adiga kula soo hijrooday oo min bilaadi alkufri, gaalada beledkeeda ka soo hijrooday oo beledka islaamka yimid weeyaan. Waxaan kaloo kuu xalaalaynay wamra'atan, wa axlalnaa laka imra'atan, haweenna waanu kuu xalaalaynay, haweenta oo mu'minatan, Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, in wahabat nafsahaa, nafteeda haddii ay hibayso oy siiso, lilnabiyi, nabiga ay siiso, inaad guursato bilaa mahrin wa bilaa waliyin wa bilaa shaahidin, inaad intaa guursato baanu kuu signay weeyaan. Goormaanu yani lagu xalaaleeyey? Goormaynu kuu xalaalaynay? In araada nabiyu, nebigu hadduu doonayo, an yastankixahaa, inuu guursado haddii uu doonayo, nikaaxeeda uu rabo weeyaan, yani in araada nikaaxahaa weeyaan. Khaalisatan laka min duuni lmu'miniina, xaala kownihaa haweentaasi khaalisatan laka, adiga ay kuu gooni tahay, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Mu'miniinta kale xalaalow ma aha inuu gabar markay tidhaahdo nafteeda kuu hibeeyey inuu iska guursado, xalaalow maaha ilaa mahar oo magacaabo ama weli ou maarata weligeedi guuriyo ama shaahid uu joogo mooye. Qad calimnaa, waanu ogaanay, maa faradnaa, wixii aanu waajibinnay, calayhim, mu'miniinta korkooda aan ku waajibinnay, fii aswaajihim, fii xilli aswaajihim lahum, haweenkooda xalaal noqoshadoodii ayaga ay u xalaal noqonayso wixii aan ku farad yeelnan ku waajibinay waanu garanaynaa. Waa maxay? Waa min alwaliyi waashuhuudi waalmahri. Intaasaa laga doonay ayaga. Waxaa laga rabaa inuu gabadhii weligeedii mehriyo, in meher loo magacaabo, in shahiid uu la yimaado oo markhaati ay meesha joogaan. Intaas ayaa lagu farad yeelay, adigana Ilaahay waa kaa rafciyey weeyaan. Maxaa marka likay laa yakuuna daani? Waxaa weeye axlalnaa laka aswaajaka, haweenkaadii baanu kuu xalaalayn. Intoo dhan waa u wada celinayna, yacni tacliilkan halkaasaan u celinayna. Haweenkaadii ood meherkoodii siisaanu kuu xalaalaynay, kuwii addoommada ahaayeed xuraysay iyo kuwaan la xuraynba waan kuu xalaalaynay, tii mawhuubada ahaydee nafteeda kuu hibaysaanu kuu xalaalaynay, kuwa qaraabada ahaydeen baanu kuu xalaalaynay. Maxaanu kuugu xalaalaynay? Likay laa yakuuna, inuusan ahaanin, calayka, dushaada, nabiyulaahi Muxamedow, xarajun ay dayqun wamashaqatun, dhib inuusan noqon iyo ciriiri uusan noqonin, yani darteed baanu yani kuugu yeelnay, yani maaragta xagga haweenka inaadan ciriiri ka gelin daraaddeed baanu sidaa kuugu yeelnay buu Rabbi yidhi. Wa kaana Allaahu alle hafuuran, allihii dembidhaaf badan wey, raxiiman, oo naxariisasho badan weeyaan. Turji man tashaau minhunna, turji waa dib dhigaysa, man tashaau, haweentii aad doonto, oo minhunna haweenkaadaas la soo sheegay ka mid ah. Wa tu'wii, waad soo dhowayni, waad soo dumi, ilayka, xaggaadaad u soo dhowayni oo u soo dumaysaa, man tashaau, haweentii aad doonto. Waman Yacni haweenna waad soo dumaysaa, ibtaqayta aad doontay, tii aad doonto oo minman casalta, kuwii aad dheeraysay ood fogaysay ka midihi, ayana inaad soo dhowaysataahi yani waad samayn kartaa, waa kuu bannaantaha. Falaa junaaxa calayka, wax dembi ahoo dushaada saaran iyo xaraj iyo ciriiri lama arka buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Falaa junaaxa calayka fiima facalta, wixii aad samayso min aliiwaa'i waalirjaa'i waalcasli, intaba soo dhowaynta iyo fogaynta iyo waxaad doontaba wixii aad samayso wax dembiyo kaa saaran ma jiro. Daalika in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas uu yani kuu madax bannaaneeyo oo arrintaas in adiga khiyaar lagu siiyo oo saa doonta aa yeesho ba adnaa dhowaansho badan an taqarra inay qabowsato acyunuhunna, haweenka indhahooda inay qabowsadaan, taasaa ugu dhowaan badan wey. Oo walaa yaxzanna, aysan murugoonin, wayardayna, ay raadi noqdaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siiso ood ula timaado, wixii aad samaysood xaggooda la soo qaabishay inay raadi ku noqdaan. Kulluhunna, dhammaantood ay raadi noqdaan, aysan ka murugoonin, taasaa ugu dhowaan badan weeyaan. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala yaclamu, wuu og yahay, maa fii quluubikum, laabihiinna waxa ku sugan Ilaahay cilmi buu u leeyahay, oo qaarkood inaad u janjeerto oo aad maaragtay jeceshahay Ilaahay waa ka warqabaa wey, laakiin Ilaahay xaraj oo dhan buu kaa rafciyey weeyaan. Wa kaana Allahu alle caliiman, allihii maaragtay wax kasta og weeye, caalima, cilmigiisa oo waasac yahay weeye, xaliiman, haddana dulqaad badan oo addoommadiisa aanan cuquubada ku soo dedejinin, addoommadiisa aanan maaragtay dayq iyo ciriiri diiq aanan gelinin weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Aayaddaanna Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku khiyaargelinaya. Waxaa lagu khiyaargelini laleeyahay haweenka oo adiga aad guursatay, haweenkaas yacni khiyaar buu Ilaahay ku siiyey. Tii aad doonto soo dhowee, taa doontana maaragtay ka yacni fogee, adiga xorriyadda Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Haweenku markay ogaadaan inaad khiyaar adigu leedahay oo tii aad doontana aad u imaanay, tii aad doontana aad ka tegayso, khiyaarkaa lagu siiyey, qof walbaaba marka qaanicad weeye. Haween kastana wixii Ilaahay u xukumay bay raadi ku noqoni ama nebiga uula yimaado calayhi salaatu wasalaam. Maxaa marka loo jeedaa haweenkan? Haweenkan hadda la leeyahay nabiga la khiyaar gelinaayo waa haweenkee? Yacni saddex qowl ayay culammadu sheegaan. Haweenkan la leeyahay turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaau waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayka la leeyahay waa haweenkee? Waxay leeyihiin culummo badan, yacni waxay odhanaya waxaa loo jeedaa haweenta waa hibada ahee nebiga nafteeda u soo hibayso, taasaa loo jeedaa. Hadday naagti haweenta intay timaaddo tiraahdo, haweenta intay nebiga u timaaddo ay tiraahdo innii wahabtu nafsii ilayka, nafteydaan kuu hibeeye ay tiraahdo, nebiga hadduu doonana wuu aqbali, hadduu doonana waa ka tegaya, wuu iska dayni. Tii uu iska daayay nafteedii hadduu rabo wuu soo celin karaayo, waa soo dumi karaa oo waa guursan karaa. Macnahaas waa loo jeedaa bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin culummadu maye, waxaa loo jeedaa waa hibada maahee, waa haweenka uu qaba laftooda ayaa loo jeedaa. Haweenkaas ou qabaahi nebiga inuu qismadii uu u qaybiyo, alqasma la yidhahda, alqasmu qaybtii ay haween walbaba kalkeedii inuu siiyo ayaa laga koryeelaya. Lanaaga haween badan buu nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Haween walbana habeenkeedii bay leedahay, kalkeedii in loo tago, waqtigeedii in loo tago bay doonaysaa. Marka nebiga qismadii ayaa laga kor yeelay oo dumarka u qaybin lahaa, tou rabou soo hormarini oo caawa u imaanay, tou rabou dib u dhigayaa oo maaragtay dhowr habeen ka bacdi buu u tegayaa. Khiyaarkaasaa la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Axmed iyo keyrkiisba ay warinayaan fii musnadihi uu ku warinaayo. Caaisha waxay dhihi jirtay markay aayaddan akhrisay, innii araa rabbaka yusaaricu laka fii hawaaka bay dhihi jirtay. Rabbigaaga waxa adiga jeceshahay buu kuu dedejiya ku siinayaa baan arkaa bay tiri. Ilaahay waxa adiga jeceshahay unbuu kuu yeelaa, saasay leedahay. Marka macnahaas Caaisha ku fasiri, Cabdulaahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo keyrkoodba macnahaasi ku fasirayaan wey.
Ilaa culummada shaaficiyada culamo badan oo ka mid ah culamaa shawaafic iyo keyrkoodba ay yidhaahdaan nebigu waajibba kumaba ahayn inuu haweenka kalkooda uu qaybiyo, wax waajiba ku ahaa ma jirin weeyaan. Yani saasay leeyihiin. Waxayna xujaysanayaan aayaddan inuu haween walbaba habeenkeeda u tago. Haddaad afar xaasa leedahay, haween walbaba waxaa lagaa rabaa habeenkeeda inaad siiso, adigaa lagaa doonaya. Laakiin nabiga waa laga kor yeelay qaybtaasi iyo kalkaas inuu mid walba u tago, waa laga kor yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnahaasna waa macnaha labaad wey. Macnaha saddexaad oo Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi uu ku rajaxaayo, aayadda waa caam uu leeyahay. Waxay tacumu alwaahibaati, haweenka naftooda hibeeyo, wa tacumu annisaa allaatii cindahu, haweenka agtiisa nabiga ou qabayna kulligood way soo wada gelayaan. Macnahaas buuna Ibnu Katiir asagana rajaxaya uu leeyahay, wa hada aladii ikhtaarahu xasanun jayidun qawiyun. Macnahaas Ibnu Jariir ou doortay in aayadda caam laga dhigo, ama waahiba ha noqoto ama haweentii la qabay ha noqotee, tii nafteeda hibaysay ama tii la qabayba ha noqotee, in caam laga dhigo waa macno wanaagsanoo xoog leh buu leeyahay, fiican weeyaan. Marka arrinkaas ayaa loo jeedaa weeyaan. Labada macnoba annaga marka iska caam yeelayna, labada macnoba macnahaasan annaguna dooranayna Ibnu Jariir oo ku tegay, Ibnu Katiirna uu rajaxay. Turjii waad dib dhigaysaa nabiyulaahi Maxamedow. Alirjaau waxaa la yidhahdaa waa altakhiir wey, altakhiir baa la yidhahdaa irjaa. Markaad tidhaahdo arja'tu lamra baad dhihi, arrinkiibaan dib u dhigay, idaa akhartahu, haddii aad dib u dhigto baa la yidhaahdaa. Turjii waad dib dhigaysaa. Qiraa'adaas marka yacni maaragtay oo turjii la yidhaahdo waxaa akhrinayo Xamse iyo Kisaa'i iyo Naafic iyo Xafs can Caasim ayaa waxay akhriyaan turjii oo ya keliya la reebo weeyaan. Ama Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyo Ibnu Caamir iyo Abubakar can Caasim turji'u bay akhrinayaan, bilhamzi bay akhriyaan, turji'u man tashaau saasay akhrinayaan. Labada qiraa'aba waa isku mid weeyaan, min alirjaa baa laga keenay oo ata'khiir waa dibdhig ah weeyaan. Turji waa dibdhigaysaa man tashaau axadkaa doonto oo minhunna haweenkaa ka mida, ama tii waahibada ha noqoto ama kuwii qismiga kugu lahaa ha noqoto, tay doontaba ha noqote, minhunna haweenkaa ka mida. Wa tu'wii waad soo dumi oo waad soo dhowayni wey, ilayka xaggaagaad u soo dhowaynaysaa man tashaau tii aad doonto. Waman ibtaqayta, yacni wa tu'wii waad dumaysaa, waad soo dumi, man ibtaqayta tii aad yacni jeclaato oo doonto, midii aad doonto oo minman casalta kuwii aad dheeraysay eed fogaysay ka midana markaad rabto waad soo dhowaynaysaa, waanad keeni weeye. Alcaslu asal ahaan waxaa loo jeedaa waa alizaala weeyaan, waad zuulini, bimacnaa waad fogaynaysaa, tii aad fogaysa lafteeda waad soo celin kartaa weeyaan, khiyaar baad leedahay, sidaad doonto baad yeeli kartaa weeyaan. Falaa junaaxa calayka, dembi korkaaga ma aha, yacni muxuusan dembi korkaaga ahayn iyo ciriiri, mima facalta wixii aad samayso min alirjaa'i waaliiwaa'i waalcasli, saddexda kii aad doontaba, yacni waxa weeye wax dembiyo kaa saaran ma jiro. Dalika adnaa an taqara acyunuhunna walaa yaxzanna wayardayna. Dalika ishaaradaas waxaan u celinaynaa ilaa maa taqadama dikruhu, wixii soo hormaray oo tafwiidka nabiyulaahi Moxamed mashiicadiisa doonistiisa loo tafwiidiyo la siiyey, ruqsada iyo khiyaarka la siiyey ayaa loo jeedaa weeyaan. Daalika takhyiirka iyo khiyaargelintaas aanu ku siinay baa adnaa dhowaansho badan an taqara acyunuhunna, indhahooda inay qabowsadaan, taasaa u dhowaansho badan weeyaan haweenkii oo ishooda ay ku qabowdo, maxaa yeelay xukumkii Ilaahay bay raadi ku noqonaysaa weeyaan, naftooda raadi noqonaysa weeyaan. Markay ogaadaan inuu Ilaahay xarajka adig kaa qaaday oo khiyaar aad leedahay, saa doonto aad samaynayso, tii aan caawa loo imaanin raadi bay noqonaysaa, tii loo yimaadana raadi bay ku noqonaysaa. Macnaha saas weeyaan. Walaa yaxzanna aysan murugooninoo aysan dhihin caawa adaa kalkan iska lahaaye maxaa heblin loo siiyey, aysan odhanin, murug aysan la imanin. Wayardayna ay raadi noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad ula timaado, kulluhunna dhammaantood ay raadi noqdaan weeyaan. Waxalla wixii aad samaysay oo qasmigii ah oo qaybtii ah, ta'khiirkii dibdhigii oo irjaagii ah, iiwaagii oo soo dhowayntiiah, ay wax walbaba ku raadi noqdaan wixii aad ula timaado ayaa loo jeedaa weeyaan. Wallaahu yaclamu, Maa fii quluubikum, wallaahu alla subxaana wa tacaala yaclamu, wuu og yahay, maa fii quluubikum, laabihiinna dhexdooda waxa ku sugan Allah waa og yahay, wuu ka warqabaa. Oo ah qalbigaaga inuu qaarkood dumarka qaar u leexanayo, qalbigaada u janjeero, Ilahay waa og yahay weeye. Walidaalika sida asxaabu sunan ay warinayaan, Imaam Axmed, xadiidu Caaisha radi allahu canha, Caaisha radi allahu canha waxay dhihi jirtay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam yuqsimu bayna nisaa'ihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa wuxuu u samayn jiray qismada sidayta u samayn jiray, fayacdilu, cadaaladna wuu samayn jiray. Isagoo khiyaarkaas leh haddana ma samayn jirin midna inuu ka bootiyo, midna uu maaragtay fogeeyo ama soo dhaweeyo, ma uuna samayn jirine, cadli buu u samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma yaquulu, markaasu wuxuu dhihi jiray markuu nabiga yani maaragtay haweenkiisa cadaaladdu u sameeyo, qalbiga laakiin Ilaahay baa xukumo. Waxaa dhici karta haweenka qaar inuu qalbiga u janjeero oo jecel yahay, ama tabcigeeda ha noqoto ama dhaqan ahaan uu ka helo, qofku wax wuu jeclaan karaa. Markaasuu nabigu dhihi jiray: allaahuma hada ficlii fii ma amliku falaa talumnii fii ma tamliku walaa amliku. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Ilaahayow, ficilkayga waa kaa, cadaaladii waan sameeyey, haweenkii waan u qaybiyey, laakiin Rabbiyow ha igu dagaalin waxaanan awoodi karaynin oo qalbiga ah. Qalbigaada adi ma xukuntid, Ilaahay baa xukumo, oo adiga keliya aad xukunto. Waxa adiga xukuntoon aniga aan awood ku lahayn, adiga aad milkiso, ha igu dagaalin. Laakiin wixii aan aniga milkin karay waa cadaalad inaan sameeye, waa kaasoo waa aan sameeyey buu yidhi weeyaan. Wa kaana Allahu caliiman, Allah subxaanahu wa tacaala caliiman, allihii cilmi leh oo cilmigiisu waasac yahay weeye, waasicu cilmi, cilmigiisu miduu waasac yahay weeye, xaliiman, dulqaadkiisuna uu badan yahay oo kaiiru lxilmi ah, xilmigiisa iyo dulqaadkiisa uu badan yahay weeyaan. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna ila ma malakat yamiinuka. Laa yaxilu laka, xalaal kuuma ah Nabi Muxamedow, annisaa'u, haweenkii xalaal kuuma ah, min bacdu, intaan kadib, haweenkan aad guursatay dabadeed haween kale yacni xalaal kuuma aha inaad guursato. Hadda kadib inaad guursato xalaal kuuma, waa lagaa xarimay. Walaa an tabaddala, walaa an tatabaddala, inaad beddel qaadato, bihinna, ayaga inaad ka beddel qaadato, min aswaajin, xaasas kale inaad ka soo beddel qaadatana, oo qaarkood intaa furto qaar kale aad ku soo beddel qaadato, ayana xalaal kuuma aha weeyaan. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo kuwa aad soo beddel qaadanayso, xusnuhunna, wanaagooda haba ku cajabgeliye, kuma bannaano weeyaan. Ilaa maa malakat, waxay milkisay mooye, yamiinuka, gacantaada ay milkisay mooye. Kuwaas ayagu dee waxaad ka soo beddel qaadatay ma laha, wixii Ilaahay gaalada xaggooda uu ka keeno oo addoommaha iyagu waa kuu bannaan yihiin. Laakiin haween kale inaad guursato oo xaraa'ir ah, xor ah, laguma ogolo weeyaan. Wa kaana Allaahu, alla subxaana wa tacaala, raqiiban, allihii ilaaliyo oo dhowro ayuu Rabbi ahaaday subxaana wa tacaala, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii alla xaafidoohoo ilaalinayo oo raqiib u ah weeyaan. Muraaqibuu Ilaahay u yahay, wax Rabbi ka qarsoon male, shay walba kulligii waa ogyahay weeyaan. Aayaddaanna waxay ka xarimaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inta la khiyaar geliyey adduun iyo aakharo inay kala doortaan, Allah iyo rasuulkiisa inay doortaan iyo inay adduun doortaan, inta la khiyaar geliyey adduunkii faraha ka qaaday ee Allah iyo rasuulkiisa doortay baa marka lagu abaalmarinaya, qalbigoodana Ilaahay ku dejinaya. Waxaa la leeyahay haween kaloo intaan hadda aa qabta mooye kuu bannaanood guursanaysaa ma jiro, mid cusub ma soo guursan kartid. Ayagoo dhan haweenkaada wada jiraayo mid kaloo zaa'ida kuma dari karaysid, waa lagaa reebay. Waxaa kaloo lagaa reebay adoona mid kala keenin inaa ayaga mid kamida intaa furto aad mid ku soo bedel qaadatana, ayana waa lagaa reebay weeyaan. Laakiin addoommada mar walba baabkooda waa furan yahay, waa laguu ogol yahay weeyaan. Haddaba mas'aladaas culummada waxay leeyihiin haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa looga xarimay miya mise waa loo xalaaleeyey? Oo aayaddan waa mansuukha, waa la nasakhay miya mise lama nasakhin oo waa muxkama? Culummada way isku khilaafaan. Mufasiriinta oo salafka ridwaanullaahi calayhim akarkooda siday u badan yihiin, Cabdulahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Daxaak iyo keyrkoodba waxay leeyihiin aayadda waa muxkama weeye.
Aayadda mansuukha maahee, waa muxkama, way sugan tahay. Nebigana waa laga xarimay haweenkan hadda uu qabaa haween kale inuu la guursado ka dulkeena, waa laga xarimay. Waxaana looga xarimay haweenkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya lama ikhtarna Allaha warasuulahu wadaar alaakhira. Markii Allah iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira ay doorteen ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya, jazaa looga dhigay buu leeyahay. Marka macnahaas ayuu yani ay qaybtaasi ku tageen weeye. Macnaha labaad waxa weeye waa macnaha Caaisha radi allahu canha laga warinaayo oo ah Imaam Axmedna uu fii musnadihi ku warinaayo. Waxay leedahay Caaisha, maya, nebiga waa loo xalaaleeyey, waa aayaddan waa mansuukha bay leedahay, waa la nasakhay, haween kale inuu guursadahay waa u bannaan tahay. Waxay tihi Caaisha radi allahu canha: maa maata rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam xataa axalla allahu lahu nisa. Nebigu ma uusan dhimanin ilaa Ilaahay dumarkii kale uu xalaaleeyey, dumarkii kale uu xalaaleeyey ma uusan dhimanin. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay: uma inahu tacaala rafaca canhu alxaraja yani walxajza fi dalika. Allah wuxuu ka qaaday ciriirigii iyo taxriimkii laga xarimay dumarka ayaa nabiga laga kor yeelay. Wa nasakha xukma hadihi alaaya, aayaddan xukumkeedana waa la nasakhay buu Ibnu Kathiir leeyahay. Wa abaaxa lahu taswiija, haween kale inuu guursado waa loo xalaaleeyey, walaakinahu lam yaqac minhu bacda dalika, laakiin nebigu kama aynan dhicin inuu guursado haween kale, inuu guursadaa ma aynan dhicin. Waa loo xalaaleeyey, laakiin ma uunan guursanin, haween damba ma uusan guursanin uu leeyahay. Markaa kadib ma uunan guursanin. Maxaa yeelay, sababtu waa maxay oo u guursan waaye? Wuxuu leeyahay yani litakuuna alminnatu lirasuuli illahi sal alla alay wasalam calayhina, haweenkii uu qabay inay ogaadaan galladda inuu nabiyulaahi Maxamed asagoo ku leeyahay, maadaama Ilaahay xarajka uu ka qaaday, asagoo guursan karo, haween kale ka dulkeeni karo, haddana inuusan keenin ayay arrintaasi tusaysaa buu leeyahay. Marka macnahaas labadaa macnaba culammada way ku sheegaan, qolana waa mansuukhay leeyihiin, qolana waa muxkama bay odhanayaan. Laakiin xadiidka Caaisha radi allahu canha ayaa maaragtay in nebiga loo xalaaleeyey oo maaragtay uusan, laakiin uusan guursanin ayaa Ibnu Kathiirna uu rajaxayaa weeyaan. Laa yaxilu laka, xalaalkuuma aha nabiyulaahi Muxamedow, annisaa'u haweenkii, min bacdu, ay min bacdi aswaajika almawjuudaati, haweenkan jooga gadaashooda haween kale kuu xalaalahay ma jir inaad guursato. Walaa an tabaddala, walaa an tatabadala bay ahayd, markaasaa labadii ta midkood la gooyey. Walaa an tabadala baa layidhi, inaad soo bedel qaadato ayana kuuma bannaano weeyaan. Bihinna, haweenkan markaad furto midood inaad soo bedel qaadato, min aswaajin, dumar kale inaad soo bedel qaadato ayana kuuma bannaano weeyaan, xalaal kuuma ah, laguma ogola. Walow acjabaka, kuwa aad soo bedel qaadanaysaay haba ku cajabgeliyo, ha ku yaabgeliye, xusnuhunna, wanaagooda iyo maaragtay quruxdoodaba ha ku cajabgelisee, kuuma bannaano haween kale inaad keensato, ayaga intaad furto mid kale aad ku soo bedesho, ilaa maa malakat yamiinuka, midigtaada waxay hanatay oo min asaraari waalimaa'i, addoommadii ka mid ah mooye. Maxaa yeelay falaa xaraja calayka fiihinna weeyaan, ayaga wax dembiyo kaa saaran ma jiro, maxaa yeelay dad xor ah maaha, waa addoommo, waa laguu ogol yahay weeyaan. Wa kaana Allahu, Alla subxaana wa tacaala, Allah raqiiban, allihii muraaqibaho, muxaafidaho, xaafido, ilaaliyo oo muhaymina way, ilaaliyo oo dhowro weeyaan. Calaa kulli shayin, shay kasta kulligii Allah waa ogyahay, wuu ka warqabaa. Laa takfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsoon Ilahay ma jiro subxana wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ila tacaamin hayra naadiriina inaah. Aayaddan aadaab muslimiinta la edbinayo ayuu Allah subxaana wa tacaala kaga warramaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum, in la idiin idna mooye, ilaa tacaamin, raashin in la idiin idna mooye, si kaleeto ha ku gelinina. Hayra naadiriina inaahu. Udkhuluu, gala, buyuutahu, guryihiisa nabiga gala, hayra naadiriina, idinkoo ah kuwa aan sugaynin, inaahu, raashinka bisaylkiisa kuwaan sugaynin idinkoo ah gala. Yacni raashinka markuu diyaar noqdo laydiin yeero unbaad imaanaysaan, ka hor ha teginina weeyaan.
Walaakin idaa duciitum, haddii la idiin yeero oo la yidhaahdo kaalaya imaada, waa markii raashinkuu diyaar idiin noqdee, fadkhuluu, gala guryihii imaada. Laakiin adinkoo la idiin yeerin, idin la'aan ha ku soo gelinina weeyaan. Fa idaa tacimtum, haddii aad quudataan oo raashinkiinni cuntaan, fantashiruu, kala taga oo nin walbou ka bax, maaragtay, ardada Ilaahay ku kala faafo oo firaaqeeya gurigii weeyaan. Kala taga baa leeyahay. Alintishaaru altafaruq aa la yidhahda. Kala tago, ha fadhinina meesha weeyaan. Walaa musta'nisiina lixadiiin, walaa musta'nisiina lixadiiin, yacni laa tadkhuluu walaa tamkuthuu adoo yiroo kale weeyaan. Ficilkaasa usoo qadaranayna. Guryihii ha gelinina, hana ku nagaanina, musta'nisiina xaala kownikum musta'nisiina, kuwa nagaanaya aad tihiin, lixadiiin, war dartii aad u nagaanaysaan oo aad u fadhidaan ood isku heshanaysaan sheeko darteed ha samaynine. Markaad raashinka cuntaanba ka baxa oo taga weeyaan. Maxaa yeelay inna daalikum, arrinkiinaas oo guryaha inaad iska soo gashaan bilaa idan, idinkoo maaragtay raashinkii oonan bislaanin inaad timaadaan, idinkoon la idiin yeerin inaad guryihii iska soo gashaan, markaa cunnada cuntaan dabadeed inaad sheeko u fadhiisataan, inta idilba u wada celinayna. Inna daalikum, kiinaa la soo sheegay, kaana yu'di nabiya, kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibo, annabiya, nebiguu dhibaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed buu fayastaxyii minkum, nebigoo idinka xishoonaya, nebigoo idinka xishoonay oo wuxuu ka xishoonaya inuu idin yidhaahdo war istaaga oo kaca oo maaragtay orda taga, cunnadii waa cunteena, guriga ii firaaqay, inuu idin yidhaahdo buu idinkaga xishoonaya. Wallahu laa yastaxyi min alxaqi, wallahu Allah laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqi ka xishoon maayo. Allah baa idiin sheegayo oo aadaabta iyo dhaqanka fiican idin barayo hadduu nabiga idinka xishooday calayhi salaatu wasalaam. Waida sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin. Waida sa'altumuuhunna, haweenkii haddii aad, haweenkii nebiga haddii aad wax weydiisanaysaan, mataacan, yacni wax un haddaa weydiisanaysaan, maacuun iyo alaab iyo wax un waraysataan, mataacan yani sa'altumuuhunna shay-an baa loo jeeda, wax un haddaad weydiisanaysaan, fas'aluuhunna, haweenkii weydiista, min waraa'i xijaabin, min waraa'i satrin, xijaab gadaashii ka weydiista, ayagoo xijaaban gadaashooda ka weydiista weeyaan. Daalikum kiina oo inaad haweenka nebiga markaad wax weydiisanaysaan ayagoo muxajabaad ahoo xijaaban oo astur idiin dhaxeeyo aad wax weydiisataan, arrintaasi Allah wuxuu leeyahay ba atharu, tahaaro badan, liquluubikum, laabihiinna u tahaaro badan, oo idinka ragga ahee maaragtay muslimiinta quluubtiinna kaasaa u daahirnimo badan, wa quluubihinna, haweenka quluubtoodana taasaa u daahirnimo badanoo yacni min alriibati washaki inuu galo taasaa kaga daahirnimo badan weeyaan. Wamaa kaana lakum, idinka idiinma ahaanin, mana ansaxayo, suuragalna idinkama aha, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuul Allah, rasuulka alle, Allah rasuulkiisa inaad dhibtaan wax idiin habboon oo suuragal idiina ma aha weeyaan. Walaa an tankixuu, maxaa yeelay arrimahaasoo dhan waa dhib nebiga la dhibo weeyaan intaa la soo sheegoo dhan. Midda kaloon idiin habboonayn, walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, nebiga xaasaskiisa, min bacdihi, gadaashii inaad guursataanna wax idinka habboon ma aha abadan, weligiin wax idiin habboon ma aha weeyaan, suuragal idinma aha. Nebiga markuu Ilaahay oofsado oo dhinto dabadeed inaad haweenkiisii ou ka dhintay inaad guursataanna xalaal idiinma aha. Arrintaasna waa laga reebay weeyaan. Inna dalikum, kiina oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aswaajtiisa oo markuu Ilaahay oofsado dabadeed aad guursataan kaana wuxuu ahaaday cadiim cinda Allahi, alla agtii, cadiiman, arrin weyn oo dembigiisa oo aad u weyn yahay ayuu ahaaday weeyaan. Laydiinma ogola inaad guursataan weeyaan. Aayaddaas marka sidaan soo sheegnay waa aadaab, waa ta'diibun min Allahi lilmu'miniin, mu'miniinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aadaab uu siinayo, yacni guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay ula mucaamaloonayaan, inay iska soo galaan oo qof walbaaba dalaq iska soo yidhaahdo, yacni maaragtay bilaa idin iska soo galo, sheeko la iskaga dhex qabsado, arrintaas marna lama ogolo weeyaan, mamnuuc arrintaasaa maaragtay Ilaahay uu reebaya weeyaan. Marka sidaan soo sheegna waxa weeye oo xadiidkii Anas ibni Malik Waxa weeyaan sababta ay ku soo degtay aayaddani waxaa la yidhaahdaa waa Zaynaba binti Jaxsha markuu guursanayey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Anas radi allahu canhu, lama tazawaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam Zaynaba binti Jaxsh, markuu gabadhaa guursanayay radi allahu canha, daca alqawma fatacimuu, dadkiibuu u yeeray, markaasay cunnadii cuneen. Uma jalasuu yataxadauuna, way fadhiisteen ayagoo sheekaysanayo. Faida huwa kaannahu yatahaya'u lilqiyaam, nabiga markay cunadii cuneen dabadeed oo raggaa sheeko galeen, wuxuu isku diyaariyey inuu istaago, qof istaagayu iska dhigay. Falam yaquumuu, ma aynan istaagin. Markuu arkay inaysan istaagayn, falamaa ra'aa dalika qaama, falama qaama qaama man qaama waqacada alaaatu nafarin. Markuu nabiga istaagay dad way raaceen, qaarna saddex ninna waa ay fadhiisteen. Fajaءa nabiyu sala allahu calay wasalam, markuu tegey kabacdii soo noqday, liyadkhula, inuu gurigiisa soo galo. Faida alqawmu juluusun, dadkii waaba sheekaysanaya, saddexdii nin gurigiibay sheeko ku haystaan. Uma inahum qaamuu, markaa kabacdi bay istaageen. Markaasuu Anas leeyahay nabigaan u tegey, markaasaan faji'tu faahbartu nabiya sal alla alay wasalam annahum qad intalaquu. Nabigu guriga ma imaanin, markuu arkay iyagoo fadhiyo haddana iska laabtay. Markii dambaan u soo sheegay buu yidhi inay ay raggii tageen saddexda ahaa. Markaa kabacdi baa Allah subxaana wa tacaalana aayat alxijaabna uu soo dejiyey, oo aayaddan qaybteeda dambe waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabna, waa aayadda xijaabka dadka amrayso aayaddaasi wey. Waa aayadda yani Cumar bn Khataab radi allahu canhu uu leeyahay, yani maaragtay sida saxiixeynka ku sugan xadiidu Cumar, wuxuu leeyahay Cumar waafaqtu Rabbii, wuxuu leeyahay waafaqtu Rabbii fii alaain, rabbigayga saddex arrimood baan ku waafaqay Allah. Faqultu yaa rasuula Allah, nabigan waxaan ku idhi rasuulkii Allow, low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musalla, haddii maqaamu Ibraahiim musalla aa ka dhigato oo marka tawaafka la tawaafo ee dadku ay ku tukadaan waa fiicnaan lahayd baa nabigu ku idhi buu yidhi. Markaasaa faanzala allahu, Allah wuxuu soo dejiyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Aayaddaas waa Ilaahay baan ku waafaqay buu yidhi. Waqultu yaa rasuula Allahi, tan labaad waxaan idhi buu yidhi, ina nisaa'aka yadkhulu calayhina albaru waalfaajir falow xajabtahunna. Rasuulka Ilaahayo, dumarkaaga baari mid ahoo wanaagsan iyo mid faajirahoo mujrima intaba waa u soo gelayaan, waa u imaanaya, maadaama aswaajta nabiga ay yihiin. Haddii aad xijaabto ood amarto sooma fiicnaateen? Faanzala allahu aayat alxijaab waida sa'altumuuhunna mataaca fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Waxaan kaloo idhi waqultu liaswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, ta saddexaad oo aan rabbigayga aan ku waafaqay, haweenkii nabiga baa waxaan ku idhi lamaa tamaala'na calayhi fi lghayra, markii ay u masayreen nabige ou nabiguna bil ka fogaaday, hal bil uu ka tegayey, ayaan haweenkii waxaan ku idhi buu yidhi, casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayra minkunna. Waxaa la arkaa yacni rabbi inuu markuu nebiga idin furo in haween ka khayr badan uu idinku bedelo ayaa la arkaa baa nabigu. Markaasaa aayaddii soo degtay casaa rabbuhu in tallaqa kuna an yubdilahu khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin, ilaa aayaddii taxriim, suurat taxriim ku jirtay ayaa maaragtay soo degtay buu leeyahay. Riwaayadaas waa riwaayat Albukhaari. Amaa riwaayada Muslim wuxuu ku daraa uu leeyahay ku siyaadiyaa asaara Badrin, Beder dadkii lasoo qafaashay buu ku daraa qisadooda. Markii lasoo qafaashay oo ree Quraysh lasoo qafaashay baa Abubakar ra'yi lahaa, nabiga ra'yi buu lahaa, Cumarna ra'yi buu lahaa. Ra'yiga Cumar wuxuu ahaa inaanan xoolada laga qaadan, dad maaragtay lagu furtana aysan jirin, nimankan ru'asaa'u Quraysh waaye in la laayo oo eber madaxa laga guro ayuu ku taliyey. Marka nebiguna taladiisa waa khilaafay, wuxuu inay isfurtaan oo fidyo laga qaado oo xoola isku furtaan ayaa marka yani nebigu uu xukumay. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Yani aayaddaasna waxay ka mid tahay uu leeyahay riwaayada Muslim, wixii aan rabbigayga ku waafaqay bay ka mid tahay uu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah rasuulkiisa rumeeyey, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nabiyi, nebiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum, in la idiin idna mooye, ilaa tacaamin, raashin la idiin idna mooye, hayra naadiriina. Yani markaasoo kale waxaa udkhuluu buyuutahu, nabiga guryihiisa gala. Goormaad gelaysaa? Hayra naadiriina inaahu, idinkoo ah kuwa aanan bisaylkiisa sugaynin, raashinka ilaa oo bislaada aanan sugaynin.
Yani waxaa la yidhahdaa ana acaamu yani an baa la yidhaahdaa, idaa xaana wa adrak baa la yidhahda, markuu soo dhowaado, bislaado ayaa loo jeedaa. Raashinka ilaa uu ka bislaado idinkoona sugaynin, yani hayra muntadiriina nudjahu wa idraakahu, bisaylkiisa idinkoonan sugaynin ayaa la rabaa inaad gurigii nebiga gashaan. Walaakinse idaa duciitum, haddii laydin yeero, fadkhuluu, gala. Haddii laydin yeero markii waxay diyaar noqdaan soo gala. Fa idaa tacimtum, markii aad raashinkiina cuntaanna, fantashiruu, kala taga oo nin walbaba dantiisa ha qabsado, yaan la fadhinin weeyaan. Walaa musta'nisiina lixadiiin, yacni laa tadkhuluu walaa tamkuthuu, guryihii nebiga intaa gashaan ha ku nagaaninina, musta'nisiina xaala kownikum musta'nisiin, idinka oo yani sugayo oo nagaanayo, idinka oo nagaanayo lixadiiin, war iyo sheeko darteed u nagaanayahay, guryihii nebiga saa ha ku soo gelina, hana ku nagaaninina weya. Marka walaa musta'nisiina lixadiiin, inaan hayra naadiriina inaahu ku cadafno ama inaan ficilka u soo qadarno, labadaba waa maarata laba icraabo fiican weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: ina dalikum kiinaasi kaana yu'di nabiya, nebiga mid dhiba ayuu ahaaday oo nagaanshaha guriga iska dhex fadhidaana, sheeko ula dhex fadhidaan ama idinkoo laydiin idina aad timaadaan, nebigu waa uu dhibaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu fayastaxyii minkum, idinka idinka xishoonaya, wuxuu idinkaga xishoonaya inuu idinku yidhaahdo ukhrujuu iyo waquumuu iyo wax la mid inuu idin yidhaahdo buu ka xishoonay weeyaan. Wallaahu Allah subxaana wa tacaala laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa ka xishoon maayo. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay idin amrayaa, wixii maslaxadiinna ay ku jirta buu idin amrayaa weeyaan. Waidaa sa'altumuuhunna mataaca, waidaa sa'altumuuhunna, haweenkii haddii aad waraysanaysaan, mataacan, shayun, shay lagu raaxaysto. Mataacda hadda waxaa loo jeeda waa maacuunka iyo wax la mid ah, ama waxay doontaba ha noqoto, iska caamiyeel. Shay-un haddaa weydiisanaysaan, waxaa weye fas'aluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii ka waraysta buu Allah leeyahay subxana wa tacala. Iyadoo xijaaban haweentii waraysta weeyaan. Marka aayadda ha ku soo degto haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama buyuudda iyo guryihii nabiga ha ku soo degto, laakiin aayadda xukunkeedu waa caamo. Laakiin waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa la yidhahdaa, sababka keliya khaas kuma aha. Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna, dalikum kiinaa la soo sheegay ayaa atharu, daahirnimo badan, liquluubikum, laabihiinna kaas baa u daahirnimo badan, wa quluubihinna, haweenka quluubtoodana taasaa u daahirnimo badan. Yacni atharu liquluubikum wa quluubihinna waxa weeye yacni shaki inuu yimaado oo shaydaan uu maaragtay qalbiga dadka u waswaasiyo, in xijaab uu idiin dhaxeeyo ayaa maaragtay idiin daahirnimo badan weeyaan. Wa ilaa riibe iyo shaki baa imaanayo haddaysan rag iyo dumarku aynan kala xijaabnayn weeyaan. Wma kaana lakum an tu'duu rasuula Allahi wala an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Wamaa kaana, maa kaanada waa tii aan dhihi jirnay, yani maa yanbagii walaa yasixu baa la yidhahdaa, wax suuragala ma aha, mana habboona wey. Wamaa kaana lakum, idinka suuragal idiinma aha, idiinma habboona, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allah, Alla rasuulkiisa inaad dhibtaan. Dhibkana tanaa ka mid ah oo gurigiisa idan la'aan la iska soo galo, haweenkiisii bilaa iyagoon xijaabnayn loo soo galo iyo wix la mid ah oo dhan, waxa weeye waa waxa nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Walaa an tankixuu aswaajahu, haweenkiisa inaad guursataanna suuragal idiinma aha weeye. Min bacdihi ay min bacdi wafaatihi, nabiga dhimashadiisa dabadeed inaad guursataan xalaal idiinma aha, mana suuragalna idinkama aha weye. Maxaa yeelay haweenka waa ummahaatu lmu'miniin wey, mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Sidaa darteed nabiga aswaajtiisii weeye fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba nabiga xaasaskiisa waa xaasaskiisii weeyaan. Marka cid ay u bannaan tahay inuu nabiga kadib guursadaay ma jiro. Ina dalikum kiinaas oo nabiga xaasaskiisa oo la guursada iyo bacda mowtihi, markuu dhinto dabadeed, kaana cinda Allaahi, Alla agtii wuxuu ahaada cadiiman, mid weyn oo dembigiisa, yani dembi cadiimaho weyn ayuu Ilaahay agtiisa ahaaday weeyaan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim way fartoomeen aayaddaas, wayna ka fogaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay xaasaskiisa qof guursada ama u soo dhowaaday ma aynan jirin muslimiinta weeyaan. In tubduu shayan aw tukhfuuhu fa ina Allaha kaana bikulli shayin caliim. In tubduu, haddii aad muujisaan, shay-an, wax un haddaad muujisataan, Aw amase tukhfuuhu, shaygii aad qarisaan ood quluubtiinna ku qarsataan oydnan caddaynin, fa ina Allaha alle caliiman kaana caliima, allihii ogaansho badan ayuu ahaaday, bikulli shayin, shay kasta kulligii Rabbi waa ogaansho badan yahu, uu ka warqabaa weye. Marka in tubduu shayan ow tukhfuuhu maxaa loo jeedaa? Yacni waxaa loo jeedaa maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xarimay Nebiyulaahi Moxamed xaasaskiisa markii Ilaahay oofsada dabadeed inaynan cid damba guursan karaynin, aysan xalaal u ahayn, haddii ragga qaar idinka midihi qalbigooda ou ku qarsado, hadduu nabiga dhintaan xaaskiisa fulaano la yidhahdo, heblo la yidhahdo baan guursan doona hadduu yidhahdo, ama uu afka ka muujiyo, Ilaahay waa og yahay wey, wuu ka warqaba. Hadduu og yahayna Ilahay waa abaalmarinaya, adduunkabuu ku abaalmarinaya qabla alaakhira, intaan aakhira la gaarin. Walidaalika aayaddan sida Ibn Abi Xaatim oo warinaya can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas: nazalat fii rajulin hama an yatazawaja bacda nisaai nabiyi sala allah alay wasalam. Yacni nin intuu aayadahan intaan la xarimin ka hor nin niyeystay oo ku hamiyey nebigu hadduu dhinto xaasaskiisa mid ka mida inuu guursado ku hamiyey ayaa aayadan ku soo degtay buu leeyahay. Markaasaa Sufyaan oo xadiidkan rijaasha warinaysa ka mida ayaa ninbaa wuxuu ku yidhi: ahiya Caaisha? Gabadha oo ninka ku hamiyey waa guursanayaa leeyahay, ma Caaisha baa buu yidhi. Markaasuu Sufyaan wuxuu ku yidhi: qad dakaruu dalika, sidaasay ruwaaddu sheegi jireen, yani saasay lahaayeen weeyaan, waa iyadaasuu ninku lahaa Caaisha anaa guursan doono ayuu lahaa weeyaan. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey: in tubduu, haddaad muujisaan, shay-an, wax un oo haweenka nebiga guurkooda ka midii aad daahirsataan oo anaa guursanaya tidhahdo bacda mowti rasuuliillah, aw amase tukhfuuhu, aad qarisaan oo qalbigiinna ku qarisaan, fa ina Allaha alle kaana bikulli shayin caliima, shay kasta kulligii allihii ku cilmila weeyaan. Laa junaaxa calayhinna, haweenka dushooda ma aha, fii aabaa'ihinna, aabbayaashooda dhexdooda inay ka xijaabtaan, yani xijaabashadaasi, yani inaysan ka xijaabanin baan u jeedaa, inaysan aabbayaashood ka xijaabanin wax dushooda saaran ma jiro. Walaa abnaa'ihinna, inamadii wiilashii ay dhaleen inaysan ka xijaabanin wax dembiyo ka saaran ma jiro. Walaa ikhwaanihinna, walaalahooda ragga ah ee la dhashay inaysan ka xijaabanin wax dembiyo ka saaran ma jiro. Haddaysan ka xijaaban dembi male. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahood wiilashooda inaysan ka xijaabanin wax dembiyo ka saaran ma jiro, waa ilmaha eedooyinka ay u yihiin wey. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, walaalahooda dumarka ihi wiilasha ay dhaleen waa wiilashay habaryaraha u yihiine, haddaysan ka xijaaban saaran wax dembiyo ka saaran lama arko. Walaa nisaa'ihinna, haweenkooda kalena ayagana wax dembiyo ka saaran ma jiro, dumarka haddaysan ka xijaabanin dembi kama saarna wey. Walaa maa malakat, wixii ay hanatay, aymaanuhunna, midigyaashoodii ay hanatay, ayagana haddaysan ka xijaabanin dembi kama saarna weeye. Wattaqiina Allah, haweenkii nebigow Ilaahay ka baqa, maxaa yeelay ina Allaha alle kaana shahiidan, allihii yani markhaatiya wey, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii ayuu Allah markhaati ku yahay. Maadaama aayaddan aayaddii ka horraysay ee aan soo aragnay, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan ayuu kaga warramaya dadka aanan yani aysan ka xijaabanaynin. Dadka aysan ka xijaabanaynin waa aabbayaashii dhalay, waa wiilashii ay dhaleen, waa walaalahoodii ragga ahaa, waa maaragtay waxa weeyaan wiilashay eedooyinka u ahaayeen, gabdhihii ay wiilashii ay habaryaraha u ahaayeen, yacni iyo dumarka iyo addoommada, intaas baysan ka xijaabanaynin. Addoommada marka maxaa loo jeeda? Ma rag iyo dumarba? Ilaa addoonku ragna waa noqon karaa ay qofku yeelan karto, haweentii addoon bay yeelan karta, addoonkaas nin buu noqon karaa, haweenna wuu noqon karaa. Saciid ibnu Musayib isagu wuxuu ku tegey ou leeyahay innamaa yacni alimaaa faqad, dumarkaa loo jeeda, dumarka addoommada ah baysan ka xijaabanaynin, amaa alcabiid waa ka xijaabanaysaa buu ragga way ka xijaabanaysaa, macnahaasu isaga ku tegaya weeyaan. Laa junaaxa calayhinna, laa junaaxa dembi calayhinna, haweenkii dushooda ma aha, fii cadami alixtijaabi can haaulaai almadkuuriin, kuwaa la soo sheegay la sheegi doono yani inaysan ka xijaabanin wax dembiyo ka saaran ma jiro, lanna waa qaraabadoodii weeyaan.
Aabaa'ihinna, aabbayaashooda inaysan ka xijaaban, walaa abnaa'ihinna, wiilashii ay dhaleen, walaa ikhwaanihinna, yani maarata walaalahoodii ragga ahaa ee la dhashay, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilashii eedooyinka ay u ahaayeen walaalahood ay dhaleen, ragga ay dhaleen, walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhihii walaalahood ahaa wiilashii ay dhaleen habaryaraha u ahaayeen, walaa nisaa'ihinna, haweenkoodiina inay ka xijaaban wax dembiyo ka saaran ma jiro. Walaa nisaa'ihinna idaafadaasi waxay leeyihiin waxay tusaysaa inay loo jeedo nisaa almu'minaati baa loo jeedaa, haweenka mu'minaadka baysan ka xijaabanaynin. Ama hadday kaafiro tahay haweenta, waxa weeye waa hayru ma'muunaatin cala alcawra, inay cawradii ka sheekayso oo rag kale uga sheekayso haweenta kale cawradeeda aamin lagama aha bay leeyihiin. Laakiin inay itlaaq tahay haweenta, ama kaafira ha noqoto ama muslima ha noqoto, haweenba mar hadday tahay kama xijaabanayso weeyaan. Macnahaasna culammada way yidhahdaan. Walaa maa malakat, wixii ay hanatay inaysan ka xijaaban wax dembiyo ka saaran ma jiro, aymaanuhunna, midigyaashooda ay hanto addoommadoodii ah. Wattaqiina Allah, Ilaahay ka baqa haddii aad tihiin haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha alle kaana shahiidan, allihii markhaatiya weeye, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii ayuu Ilaahay og yahay. Wixii aad samaysaanna waa idinka abaalmarini, khayrkeeda iyo sharteeda labadaba waa idin siinaya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.